Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, waxaana deegaanada bariga uu gaarsiiyey deeq raashin oo gaadhaysa 500 oo qoys ay usoo wakiilatay hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo weliba kaydka raashinka Somaliland. Waxaana deeqahaasi raashinka maalmihii ugu dambeeyey laga qaybinaya deegaanada Torobora iyo weliba Baragaqol iyo weliba deegaano badan oo hoos yimaada degmada Dhahar. Waxaana isla maanta 80 qoys oo ku dhaqan degmadaasi Dhahar loo qaybiyey raashin dhammaystiran. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey dadka deegaankaasi ee loo qaybiyey deeqdaasi.
Aad baan ugu mahadcelinayaa Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan ay uga qaadatay gobolada Sanaag baahiyaa ka jira. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkan ee iminka gobolada Sanaag ka hayso inay mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa iyo si ka badan u bahalkeeyaan. Baahiyo fara badan baa ka jira.
Aad soo dhaweynaya, aad ugu faraxsanahay deeqdan yar ee soo gaarsiisay dowladda Somaliland iyo hay'adda iska wakiishay, waayo waxaa lagu jira xilli loo baahnaa oo xilligii loo baahnaa bay heleen oo keeneen, waayo waqtigan waa waqti ay saameeyeen cudurro jira uu ka mid yahay COVID-19 ama coronavirus. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Salaanka bacdi, wasiirku iyo xoghayaha la socday, shacabka la socday, waxayna soo gaarsiiyeen raashin. Raashinkaasi dee wax magaalada macnihii gaaraya ma aha, oo waa wax yar, wax dee isteeqi kara ma aha. Magaaladu waa magaalo baaxad weyn, degmadu tuulooyinka hoos yimaadaana way badan yihiin, inkastaana intooda badniba aanayba ku jirin oo dee hal magaalo keliya la sheegay oo Barkadaha Qol la sheegay. Tuulooyinku way badan yihiin. Waxaan leenahay hay'adda aafooyinka iyo dabeeciga Somaliland, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin 100%. Annagoo idinka soo hambalyaynayna Sanaag Bari, degmada Dhahar, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin iyo dowladda Somaliland waxay noo keentay.
Aad iyo aad u salaamaya wasiirkeena noo keenay mucaawimada tan, sida baaxaddanana u gaarsiiyey dadkii danyarta ahaa, dadkii u baahnaa ayaana maanta maaragtay idiin muuqda, hortiina ka arkaysaan inoo haysta. Maasha Allah, tabaarakallah, halkaa cadaalad ayaanu ka aragnaa. Waxaanu kale u mahad celinaynaa Somaliland, dowladda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada iyo weliba taliyaha qaybta bilayska ee degmadaasi.
Waxaanu saaka kala wareegnay wasiirka Sahal Maxamed Jaamac raashinkii uu nooga keenay hay-adda aafooyinka dabiiciga ah NADFOR. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa hay-addaas NADFOR la yidhaahdo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Cadadka ay noo keeneen waxa weeye raashinkaas 180 qoys, kaasoo wax badan ka bedeli doona baahida danyarta oo weliba ku soo beegantay bil Rabadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Sidaa la sheegay, wasiirka waxaanu ka guddoonnay raashinkaas oo ah raashinka ay keentay hay-adda masiibooyinka. Aad baanuna uga mahad celinaynaa. Wuxuuna noogu dhammaaday si nabadgelyo ah oo aad u jeeddaan. Wixii kalena waxaan ka sugi doonnaa in naloo soo kordhiyo haddii lahayd. Sidii dadkii iga horreeyay ay sheegaan, waa yar yahay, laakiin wuxuu haddii uu markii hore bilow noqdo waa iska kordhaya, waa kordhi doonaa, waa laynoo kordhin doonaa. Intanna waa imaansanaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadka intii qadayna waxaan leenahay waad heli doontaa haddii Ilaahay idmo, iska sabura. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaam.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac ayaa ku dheeraaday siyaasadda waxqabad ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee uga degsan deegaanada bariga gobolka Sanaag.
Wixii jira un ha laga warramo. Annagu Dhahar baanu joognaa maanta, siyaasadu ma socon. Markaanu nimaadnona waxtar baanu keennaa, ma keenno borobogaando, been, qoryo lala boodboodayo, waxaa maba keennoba, shaqeybay kuma jiro. Laakiin qorigu haddii laga fursan waayo iska imanaya, haddii la doondoono dee bele la doondoono bele waa iska timaadaa. Laakiin annagu haddeer umama jeednee, waxaan u jeednaa si aanu dadkayaga maanta wacyiga ay ku jiraan aanu ula qaybsan lahayn. Wixii tabara haddeertaa hay-addaasi 500 oo qoys bay Dhahar iyo Baran, waa 500 oo qoys bay Dhahar iyo Baran qaybo ka mida magaalooyinkeeda, degma Baran oo Ceel Buhiga ay ka mid yihiin, Mindhicir iyo maxay ahayd Toorobooro iyo Waridaad iyo aanu meelaha ku soo sayrnay, waa u kala barray si cadaalada. Ma oran xagga u buriya. Degmada Dhahar qayb ka mida oo kooban oo yar weliba 2% kama aha intaa wax ka siinay, iyo degmadaa Baran in ka mid oo sidaasoo kalea 2% ah. Wixii tabara oo maanta loo awooday weeye. Laakiin waxaan hay-adda aafooyinka dabiiciga NADFOR inoo ka wakiilka tahay Oo dawladdeennu laynu ku soo dhiibay. Anigu maanta anaa idhi hay-addii anaa idinka furtay, maadaama meeshu dheer tahay, bariga waa fog yahay, laakiin berri iyagaa imanaya bisha dambe, waa sanad bay soconaysaa.
Cali Aada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.